Ayaantan aan arkaya, ma fahamtay? Marka waa laga baxshay hawaday dhaheen. So haddii laga baxshay, akoon kale oo iska samaysanaa mayadaa dhible.
Marba hadduu nool yahay waa caadi.
Ha. Aan hal wax leeba ka naxaaba media Markaa joogo wallah.
Iweydii su-aasha. Hal mar sug. Iweydii su-aasha.
Qofka waa dhinta bes.
Su'aalan ku weydiinaa.
Inta kale ma ka naxo, waa dhinta bisaa ka naxaa geeridaas waa ka naxaa, ma fahamtay?
Ay, iweydii.
Hal su'aalan ku weydiinaa.
Ay, iweydii.
Youtuberada arrimaha bulshada ka hadla, ama ha wacyigeliyaan ama bulshada arrintooda ka hadla, ma fahamti? Youtuberada siyaasadda ka hadla iyo youtuberada sportiska ka hadla, kee bulshada wax faa'iido u leh usoo gudbiya?
Maxaa iga galaan waxaas?
Youtuber oo dhanba.
Adaan ku weydiinaa adiga su-aashaas.
Aa Kaaga waramaya. Ani waa jawaab, ani markaan jawaabaa maalinba nooca u jawaabaa horta.
Adigu ku weydiinayo ninkan waaye Don Carlo, su-aasha ka heshmaya.
Lix ubax, come on.
Su-aal ku jira, ninkaa muuda ku jira miya? Haa, muuda iska geliyey aruush, sorry.
Aruushka jawaabe.
Aruush ku jawaab.
Ubax.
Maxaa iga galaan waxaas ay weydiiyeysa?
Su-aalaan ku weydiiyey aniga, ama ii bedelaa leedahay aniga maxaa iga galay iyo maxaa haysaa? 5 jirka waxaan isticmaali jirnay 50 jir oo ku isticmaalin waxaa 5 jirkaa lagu isticmaali jirnay.
Fiiri, dhegeyso, adi inaa qalal qabtaan waa ogaa. Jadeec maa ku darsatay gameka hadda lixaada iga badiso, ani ma taagnayn, waa taagnaaye.
Tii ka hor su-aal kugu leeno.
Taagista Ee maba iga badan kii hadda bareeja ku dhamaata, mala kala badan kii kale istaagaa kasoo noqday.
Tii ka horeysa Ayuu Carlo intuu sheekeynaa 2 saacadood eed.
Kii lixaad aniga waa istaajisay, istaagaan kasoo noqday, istaaga ay dhahday.
Tii ka dambaa kaa badiyay 9000 ayuu kaa
Tii lixaad waa taa istaagi dhahday, taasaa ka dambeysaba.
Iga wareeji qaab loo dhahaa jirta markuu
Laga soo gabagabeeye.
Maxaa sameynaya? Waa ujeedaa indhaha leeshido.
Waa taagnaaye, waa taagnaa, istaagaan kasoo noqday.
toban iyo shan Kuna lagaaga badiyey, maxaa isku dabaalnay adig?
Armooto ama diyaarad ku dhufto.
Midda 15,000 mi weydiin miya?
Ma ku weydinin abo, isdabaalinoosaye.
Ay bis, hadda i weydii, diyaar waa haye.
Military family markuu saa u dhacay bay ku dhufatay wallahi, tenay noqon lahayd times two.
Bebe iyo aamus waxyar. Youtuberada arrimaha bulshada ka hadla, ama ha wacyigeliyaan positive iyo negative arrimaha bulshada ka hadla, youtuberada sportiska ka hadla, youtuberada siyaasadda ka hadla, kuwee bulshada wax faa'iido leh usoo gudbiya?
Faa'iida ah.
Yacni wax bulshada faa'iido u ah u leh.
Saddexdooda kuweeba faa'iido usoo gudbiyo? Su-aal baan ku weydiinaya oo very easy ah.
Ninka wadnaha jarta baade ninka
Wallaahi aniga Idris Bebe wadnaha ma jiri karo. Su-aasha ugu adag aniga waxay ii tahay midda ugu fudud. Soo fasaxa.
We wanna see that.
Su-aashaan ku weydiinaya wax kala maahan, siyaasaddan markaan gelaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland State of Somalia, Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Axmed Kaariye ninka la yidhaahdo, labadooda yaa siyaasi ah oo aad dhihi lahayd labadooda haddii laga soo tago maamul goboleedka in la hogaamiyo wuxuu u qalmaa inuu madaxweyne federaal noqdo, oo ninka aad dhihi waa siyaasi, kaana aad dhihi lahayd iska fariiso?
Horta nin su-aashaas waa su-aal aad u culus, waana bedelaysaa. Su-aal kale i weydii. Ha, aniga nin Soomaali u dhexeeya ahay, taasna siyaasad maaha, waa kala doorasho, soo ma?
Macnaha siyaasad way tahayo, ninkii siyaasadiisu ay soconaydo aad leedahay Soomaali uu ku hogaamin karaa.
Adi maxaa Waa bedelay.
Labaduba waa Soomaali. Waayahay, waan bedelayaa.
Ana dadkan Ilaahay le ya dadkan Ilaahay le iska wata mooye. Siyaasi Soomaaliyeed oo naf leh weligay ma arkin, saaxiibo.
Okay, waan bedelayaa, waan bedelayaa. Okay, waan bedelayaa. Gobolka Gedo, xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya, waqooyi galbeed Kenya dhulkana laga haysto, gobolka Gedo dhulkaabay ku taallaa oo xadka Kenya saaranta dhulkana laga haysto. Sidaad la socoto siyaasadda Soomaaliya maalmihii dambe reer Gedo waxay doonayaan inay noqdaan state sida Galmudug ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed oo kale. Reer Gedo ma u qalmaan inay noqdaan state sida Jubbaland oo kale oo ay ka go'aan Jubbaland, maadaama Jubbaland ay tahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo?
Ma u qalmaan?
Horta aniga nin reer Gadaa maahi, laakiin taa waa ka jawaabaa. Gedadega hadday goosteen inay maamul u gooniya samaystaan, dabcan waxaa filaa in wax ayaga dan ugu jira ay tahay, ma garata? Hadday garteen waa wax ayaga u fiican, ma garata?
Su-aasha laakiin igii jawaab adigu. Haddaa Igama jawaabin, adeer.
Waa kaaga jawaabo. May, waa kaaga jawaabay, laakiin qaab diblomatigan kaaga jawaabay.
Ku soo celi hadda, kuma fahmin.
Haddii dadka degan Gedo ay ayaga goosteen inay samaystaan maamul u gooniya, dabcan waa wax u fiican ayaga.
Maya, micnaha degaan ahaan markii la yidhaahdo waa gob, waa dhul aad
May, wixii sheeko ah sheeko waaye.
Ya.
Waana ka jawaabay su-aasha niyo, intaas waa, ma fahantaade?
Ma hadda igama jawaab, adeer, iga bedel ilaa kaa bedelay.
Kaaga jawaab wallah.
Waaya, ka soco, waaya, ku soco. Haye, caruush qaado, weydii su-aasha.
Aye.
Maxamed Bashiir Maxamed.
Eh.
Su-aashan si fiican u fur dhagahaaga.
Qofku ugu yaraa la weydiinaya intay ugu dul jaraynaysaa ninkan waaye. Ani laadariinta kamid ahay, laadariinta.
Sax waaye, qof ugu yaraa la weydiinayo su-aasha.
Aniga
Waa iga qaldan, ciila kuu qaba ma oo caawa dhan aan rabnaa.
Laakiin kan ku nafis.
Ah. Mii maqashaa, Ayub?
Ah.
Adeernimada xaggaa ii dhiga, Ayub.
Waa diyaar.
Waxaan kaa rabaa dhalinyarada Facebooka ku jirto ee Facebooka isticmaasho. TikTok dadka dhan way wada isticmaalaan, Instagram dadka dhan way isticmaalaan, laakiin dadaa Facebooka legend maa la dhihi jira, waxay Soomaalida dhahdaan legendka ee, ma fahamta?
Sax.
Dhalinyarada Facebooka legendka ah yaa dhehe home away, madow iyo caddaan, gaduud iyo buluug, kabtiisa ma la heeso karo oo YouTube-ka, Facebooka markuu saas wax usoo dhigo already macnaha intaas Facebook u kala kacsan.
Leo, horta waa mahadsantaha, waana kaaga jawaabaa. Dad badan baa Facebooka muuqaala soo geliya oo kala duwan oo topicyo kala duwan ka hadla, laakiin aniga qudheyda heavyweight baa marka ahaa, ma garat meeshaa?
Of course, long time weli.
Still waa ku jiraa, laakiin saas uguma badnin, laakiin si fiican aan u aqaanaa. Marka aniga ninka ugu weyn meeshaas, Ayuub marka lay dhaho oo aan sii lahaa, waa Shiine Culay. Sababtaa ku sii lahaa kuu sheegaa. Mathalan oo kale, Shiine guri aan laga oqon ma jirto. Siyaasadda waa ka hadlaa, arrimaha bulshada waa ka hadlaa, waxyaabo badan oo asaga ku saabsan waa lagu gorfeeyey miidiyaha, ma garat? Laakiin mathalan hadda Maxamed Qadar oo kale waa big man, waa khatar, waa nin saameyn leh, laakiin xaafadeenna hooyaday maba taqaan Maxamed Qadar, banooni ma daawato ilaa, ma fahantahay? So Shiina aniga sii lahaa heavyweightka ugu weyn, ma garataade?
Shiinaasi banooni ma ka hadlaa?
Shiina banooni ma ka hadlo.
Okay, macnaha waxyaalo kasta kaloo ka hadlaa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa
Banooni waa ciyaaraa, laakiin waa ciyaaraa banooni.
Banooniga dhalinyarada daawatsoon.
Ah.
Ha, marka Shiina ninka weyn.
Gamekan wax badan ma diraysiin, qofka ugu dhibcaha yar leebahay. Haddii kan ugu dhibcaha yar uu 500 haysto, 600 haddaa noo dirtiin waa badine. Ma idin dhibeeno, ma idin dhibaayi.
Ayuub, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Ah. Rag kaloo khatara waa jiraan oo miidiyaha, sida Abduqaadir Boos oo kale waa big man, ma fahanta ade? Munaasir Maxamed oo kale waa big man. Dad badanaa jira, ma fahanta ade?
Boos,
Oo fiican, laakiin ani ahaan Shiinoo kale waa ii dhiman yahay, waa dangerous.
Waayahay, Qorhuliilo, su-aasha weydiiye odayga.
Cali Aadan Muumin waa big man, laakiin asaga inta badan wuxuu soo qoraa, ma fahanta? Waana journalist, ma fahanta? Ha.
Waayahay.
Is good, si fiican samays.
Yaan ugu dhibcay.
Ayuu, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Okay, adaa dhiman miya?
Ayuub, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Markay timaado saameyn dhammaan social media, murti, balaaqo, hadal, dadnimo, shakhsiyad dhammaystiran, Idris Bebe iyo Caruush, yaa ku saameyn badan social media?
Leo Aruush iyo Idris Bebe labadoodaba waa laba nin oo tafa, ma garat? Ninba meeluu ku fiican yahay.
Si fiican.
Ma markii qof toos laysaga dhicinayo, man to man,
Sagaal ubax.
Idris Bebe waa dangerous, ma garat?
Si fiican.
Markii uu rabo in la hadlo ayadoon la caytamin, haddana qofkii la kululeeyo, khiyaanooyin badan oo sameynaya sheekha soo mugid markii la qaban rabo.
Labo.
Ayuub, aniga su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay labadan shakhsiyad.
Way waa Saraxa laacibiinta, saraxa laacibiinta waa la saraxa, kabacdi go'aanka la gaaraa.
Dhaqankaa la timaad waxaa waaye sheekada.
Idris Bebe waa dangerous. Idris Bebe aan dhihi lahaa, Idris Bebe waa
Ay ku soco. Laakiin falanqeyntaada aad ogaana wallahi.
Ah.
King.